Kala furtay, isku hanjabay, madaxtooyada laysku galay. Haddii aan la idmaayo halka ay wax marayaan iyo dhaarta iyo go'aanka la kala qaatay, odayaasha meesha yimid iyo waxay ku dambaynaysa barnaamij ku falanqaynaynaa. Yaa yimid? Maxaa laysiri? Maxaa laga wada hadlay? Maxay la yimaadeen odayaashii, ganacsatadii, qolooyinkii meesha isugu tegey, madaxweynaha dadkii lasoo aasay kadib kulankii caawa maxaa dhacay? Maxaa lasoo bandhigay? Maxaa qodob ahaa? Muuse muxuu diiday? Maxaa hanjabaada meesha ka dhacay? Oo waxba laysku reebay waa idaacadda ka helaysaan caawa iyo barnaamijka xogta idaacadda Raadiyo Rusheeg. Inta arrimuhu adagyihiin inta badan waxaynu wadi doonaa barnaamijka xogta ee Raadiyo Rusheeg haddaan leedmaayo. Waxaa ka dhacay xaruntii madaxtooyada Somaliland kadib markii lasoo aasay ee ay siday u dhigeen waxa weeye dhalinyartii 11-kii bishaan aynu.